Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan ayuu ahaa, wa ajwad annaasi, kan dadka ugu deeq badan buu ahaa, wa ashjaca annaasi, kan dadka ugu geesisan buu ahaa. Walaqad faraqa, walaqad fazica dhe, waxaa argagaxay ahlulmadiinati, magaalada Madiine ahalkeedii baa argagaxay oo cabsaday. Daata leylatin, hameen baa waxaa cabsaday buu yidhi ahlu Madiina. Waxaa magaalada geeskeeda laga maqlay wax marka aad u marka looga argagaxay oo shanqar iyo cod iyo qaylo ah iyo hugun ah, col marka soo socdo moodo. Fandalaqa annaasu, dadkii way tageen. Inta nin walbaaba hubkiisii qaatay baa la soo aaday, ciidan ahaan loo soo baxay. Qibala sawti, sawdka jihadiisaa lagu soo baxay. Fastaqbalahum, dadkii waxaa ka hor yimid annabiyu, nebigaa ka hor yimid sala allahu calayhi wasalama. Qad sabaqa, xaal uu kaga dhaqay annaasa dadka ila sawti, sawdkii uu kaga dhaqay. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay: lan turaacuu, lan turaacuu, war laydinma argagixin, laydinma argagixin, wax dhibihi ma jiraana, iska jooga, isagoo dhahayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo marka gurigiisa joogo ayuu ciidan ma raadsan, dad kale ma raadsan, colo kuma qaylinine. Iyagu sida saxaabadu ay isku garabsadeenoo soo baxay u yidhaahdeen, markaa isagu ma samaynine, keligiisu faras marka isagu uusan lahayn, weliba Abidalxa lahaa, oo aana heeriye iyo inuu saaro iyo kooro iyo xakama uusan ka gaarin buu korka intuu kaga dhacay seeftiisa qaatay ayuu meeshii isku sii daayey. Geesinimada nebiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu meeshii intuu tegay ka war keenay, isagoo ka soo laabtay buu dadkii ka hor yimid. Waayahay, marka wuxuu yidhi: qad sabaqa naasa, dadka xaaluu uga hormaray nebigu ila sawti, sawtkii. Walxaal huwa nebiguna yaquulu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lan turaacuu, lan turaacuu, laydinma argagaxinayo ee iska laabta, wax argagaxay dhibaato ma jiraane. Walxaal huwa nebiguna calaa farasin, faras dushiisa uu saaran yahay, faraskaasoo liabi Dalxata u sugnaaday, faraskaasoo curyin ee leedafuul ah. Waa faras leedafuul oo aan heeriye iyo kooro iyo xakamo iyo waxbaba aysan saarnayn. Maa calayhi waa kuu fasirayaa ee curyigii buu kuu fasirayaa. Maa calayhi, faraska dushiisa muuna ahaanin sarjun, kooro ma ahaanin. Wa fii cunuqihi, nebiga qoortiisana asayfu, seef baa ahaatay. Seeftii kaliya unbaa qoorta u surnayd nebiga sala allahu alayhi wasalam, faraskii oo jardi ahna waxa weeye wuu saarnaa. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad wajadtuhu, waan helay, hu faraskan baan helay, baxran xaal uu yahay bad baan helay buu. Alla faraskan waan u begay oo waa kalbaxri oo kale, bad oo kaleeto, marka xagga degdegta iyo fudaydka iyo nafciga iyo waxoo dhan buu kaga shabahayaa. Faras aad marka waxa weeye u nafci badan oo u markaasi saliisalqiyaad ah, u dheereeyo oo fudud oo bootinta wey. Aw amase wuxuu yidhi: innahu faraskani la baxrun, waaba bad oo isagaaba bad ah, ama waa kalbaxri oo kale, ama wajadtuhu baxran xaalu yahay baan helay, ama innahu la baxrun wey.